Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Leyla Jaamac, soo dhowow, soo dhow walaalo, soo dhowaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Soo dhowaada Leyla Jaamac iyo dhammaan ehelka kaleba. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Leyla, soo dhowow walaalo. Daljirada xoogga dalka, maasha Allah, soo dhowo walaal. Daljirada xoogga dalka, maasha Allah, magac baa ku dhacay, maasha Allah. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Nuurudiin Bashiir, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada walaalayaal. Cabdirasaaq Cabdulaahi, soo dhawaada. Cabdinaasir Alxusni, bismi illahi wasalaatu wasalaam. Waynu bilaabanaynaa insha Allah bidnillahi karim. Soo dhawaada walaalayaal, barnaamijkeena waad arkaysaan, waxa weeye difaaca dalka, dadka iyo diinta. Waxa weeye maxaan kula kusoo dhawaada walaalayaal, waa waajib ina wada saareen dhammaanteenba. Rooda Cumar, soo dhawaada dhammaantiinba. Barnaamijkana inoo sii shargareeya, waxa weeye si uu u gaadho dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waayo waxa weeye maxaa ku dhahday waa difaaca dadka, dalka iyo diinta. Waxa weeye waana wax ma garanaysaa maxaa ku dhahay waajib ina wada saareen dhammaanteenba meel aynu joognaba. Ilaahay subxana wa tacaala sharafteena iyo karaamadeena ha inoo soo celiyo. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka faraha badan uu inagu galladaystay Allah ina tuso, waxa weeye ah kartida iyo waxa weeye maxaan ku dhahday waxa weye maxaan ku dhahday nimcooyinka faraha badan, kartida, aqoonta, dhaqaalaha, waxa weeye maxaan ku dhahday wax nimcooyin fara badan oo aynu haysano ayaa jira, oo waxa weye runtii nimcooyin aad iyo aad u fara badan baa Ilaahay dadka Soomaaliyeed ku galladaystay, laakiin nasiib darro ma aynaan arkin oo indheheena si fiican umay qaban nimcooyinkaas. Nimcooyinkaas waxa weeye ma aynu koobi karo. Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. Haddii aad tirisaan nimcooyinka Ilaahay ma aydin tirin kartaan, ma aydin koobi kartaan, mana aynu koobi karno nimcooyinka Ilaahay nagu galladaystay. Waayo waxaynu nahay dad qoys yar ah oo Soomaali la yidhaahdo oo walaalaa, iswada dhalay, isku afa, isku diina, isku dhaqana. Waxa weeye runtii karti u saaxiib ah, waxa weeye garasho u saaxiib ah, dal wanaagsan oo qaniya Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay makansiiyey. Waxaas oo dhanna waxa aynu arkaynaa in aynu waxa weeye meel cidla aynu ka taaganahay oo aynu magaranaysaa maxaa kula meel cidla aan ka joogno. Caawa maanta barnaamijkeenu waxa weeye ummadda Soomaaliya, waxa weeye labada cadow ee halista ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waxa weye sidaynu ognahay waxa weeye waa qabyaaladda iyo qaadka. Sidee uga adkaanaa? Fekerkaaga ka dhiibo. Waxaynu u baahannahay qof kastaaba inuu fekerkiisa ma garanaysaa saliimka uu ka dhiibto arrintaas, waayo waa waajib ina saaran meel aynu joognaba. Waxa weye dhibaatada ina haysata ee inoo keentay tafaruqa iyo kala tagga iyo inaynu afarta qaaradood ee adduunka aynu ku kala daadanno, waxa weeye waa uun ma garanaysaa labadaas unbay soo hoosgelayaan. Qabyaaladda oo waxa weeye maxaa ku dhahdaa inoo noqotay dee wax aynu maaragtay maxaa ku dhahday siyaasaddii waxa weeye ama ma garanaysaa nada meel walba inaga gashay, siyaasaddii inaga gashay, dhaqaalihii inaga gashay, waxa weeye insuranceka dhabta ah ee waxa weeye ummaddu ay leedahayba uu noqday waxa weeye maxaa ku dhahday wax qabyaaladda. Qofku haddaanu qabiilkiisa ku tirsanayn inaanu noolaan karin. Qofku haddii aanu waxa weye maxaa ku dhahday ma garanaysaa maxaa ku dhahday qabiilkiisa oo wax u doonan inaanu cid kale waxba ka heli karin. Waxyaabahaas oo dhan waxa weye waa dhibaatooyinka waxa weeye runtii sababay in ummadda Soomaaliyeed ay arki kari weydo wixii Ilaahay siiyey ee faraha badnaa. Walaalayaal, waxa weye qaadkuna waxaba uu noqdayba wixii yaraa ayna soo gelayey, wuxuu noqday waxa weye maxaa ama uu noqdayba naaxiyaha qabyaaladda, naaxiyaha ama koriyaha ama barbaariyaha ama hirgeliyaha qabyaaladda. Sababtu tahay walaalayaal waxa weye maxaa kula marka aynu waxa weeye qaadkii arrimo badan baa laga dhaxlay isagana, oo ay ka mid tahay waxa weeye wax allaale wixii dhaqaale aynu haysanay oo dabadda inoo ina dhaafaya, oo waxa weeye dadka inkamkoodii oo la geynayo waddamo shisheeye, waxa weeye iyo waxa weeye dhaqankii, dhaqan dhaqaalihii, dhaqankii dadka oo waxa weeye bahalkaasi uu si xun u aafeeyey dadka qaadka cuna, akhlaaqdoodii, waxqabadkoodii, waxbarashadoodii, dhammaan waxa weeye waa maaragtay maxaa ku dhahay shaqadoodii, horumarkoodii wuu aafeeyey bahalkaasi. Marka waa walaalayaal halista dhabta ah Waxa weeye inaynu ka hadallo. Kolley dowladnimaduna waa ka mid weeye waxa dowladnimada inaga hortaagan ee inoo diidan, ee ma garanaysaa, dowladnimada aynu ku duminay, haddana aynu lagu maaragtay lagu howlan yahay in in badan oo ka mida lagu dumiyo oo madaxdii timaadaba loo sameeyo, waxa weeye, maxaan ku dhahday, ma garanaysaa, qaab looga hortago. Waxa weeye, maxaan ku dhahday, waa qabyaaladda waxa wax dumiyaa ee qarankeenii dumiyey, waa qabyaaladda weeye. Marka waxaynu u baahannahay fikirka inaynu wadaagno. Waxa weeye, sidee baynu, maxaan ku dhahday, qabyaaladda aynu u tirtiri karaa? Sidee baynu qaadka isaga joojinaa? Sidee baynu, maxaan ku dhahday, ummadnimadeennii, aqoonteennii, kartideennii, sharafteenii, sidee baynu, ma garanaysaa, aynu u faa'iidays uga maaragtay aynu maaragtay u midaynaa? Sidee baynu, waxa weeye, dalkeennan qanigaa ee ay caalamku cid waliba ay doonayso, sidee baynu u ilaashanaa oo aynu u xifdinaa? Waxa weeye, maxaa ku dhahda, marka fikirka sidee baynu qaran sal leh oo adkaada oo waxa weeye rasmiga aynu u helnaa? Waayo waxa weeye qarannimada, waxa weeye, maxaan ku dhahda, waa qabyaaladda oo laga gudbo. Qarannimadu waxa weeye, maxaan ku dhahday, waa, ma garanaysaa, israafka iyo xoolahan aynu luminayno oo aynu yarayno. Qarannimadu waa qaadirkeen oo aynu, ma garanaysaa, aynu ku xidhanno. Marka waxa weeye, maxaan ku dhahday, kolley barnaamijku waxa weeye, saaad ogtihiin, waa barnaamij runtii meelo badan taabanaya, maadaama dadkii la ilaalinayo, maadaama dadkii la ilaalinayo, maadaama dalkii la ilaalinayo. Marka waxa weeye, maxaan ku dhahdaye, waxaynu leenahay walaalayaal, fikirkaaga ka dhiibo, codkaaga waxa weeye ku badbaadi dalkaaga, codkaaga ku badbaadi dadkaaga, codkaaga ku badbaadi diintaada. Waxa weeye qaadka haddaan soo qaadano, walaalayaal, aan wax yar xagga dhibaatada uu diinta u leeyahay iyo sida uu waxlayeeleeyo diinta. Waxa uu baabi'iyey akhlaaqiyaadkii, wuxu uu baabi'iyey, maxaa ku dhaha, anshaxii, waxa uu baabi'iyey, waxa weeye, maxaa ku dhahday, kalsoonidii, waxa uu baabi'iyey, waxa weeye, maxaa ku dhahday, wax kasta oo waxa weeye wanaag ahaa. Waayo waa geed xaaraana weeye, waa geed xaaraana, waa israaf. Waxa weeye, maxaa ku dhahay, wuxuu baabi'inayaa dhaqaalihii, wuxuu baabi'inayaa caafimaadkii, wuxuu baabi'inayaa aqoontii, wuxuu baabi'inayaa wax kasta. Qofkii waxa weeye waa uu dilaya baalkaas. Marka waxa weeye qaadka iyo qabyaaladda sidee baynu ku daweynaa? Soo dhow, maasha Allah. What's going on? Maxaa khaldan? Soo dhawow saaxiib, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi barakaatu. Lii Shucayb, haye Aadam, caafimaad ka waran saaxiib?
Asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi barakaatu.
Waa dhowaa, waa dhowahay, maasha Allah, kheer iyo xasanaad badan Allah kaa siiyo. Caafimaadka waa fiicanahay, nabad waaye, alxamdulilaah, aad baan u fiicanahay. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijka hadda aad yacni aad meesha ku hayso, waqtigaaga iyo qaaliga aad u hureyso ummadda si aad micnaha communication ama isku xir ama isfahan uu meesha uu uga dhasho. Waana u mahad celinayaa yacni waxaana jeclaan lahaa qof walba inay sidan ugu istaagto, yacni wax uun isku daydo. Haddii aan fikirkeyga hore u sii galo programkan qaadka iyo qabyaaladda ah, way jirtaa.
Maasha Allah.
Horta waa labada shay ugu waaweyn, inkastoo labadaas shay kaliya yacni Soomaaliya aysan ka goonayn ee waxyaabo badan ay jiraan.
Ku soco walaal, faahfaahi, ku soco, adaa haysta microfoonka, ku soco walaal.
Haa, xoogaa in le maqli waayo aan u malaynayay. Marka waxyaabo badan way jiraan. Hadda waddankii sida hore xataa maahan, waxaa jiro ajaanibaa timid. Dadkii yacni kor shalay ka hayay oo musuq maasuqa yacni iyo dhibaatooyinka dad Soomaaliyeed yacni connectionka u soo dhiibayay ee lagu kiib gareynayay dhibaatada inay yacni ku sii jirto dalka, hadda life ay u imaadeen, waddankii kula joogaan. Marka waxaan dhihi karaa waxyaabo badanaa jiro. Soomaalida inay isku noqotona waa wax fiican, in dhiigooda iyo damiirkooda yacni ay isqaadaan. Hadda waxaa jirtaba yacni hadda dadka qoraalka hadalka ay ku hadlaayeenaaba la qoranayaa, heesahaagiyaa la qoranaa oo baraarujinta ahayd.
Wacdi iskaba dhaaf, wacdigi iskaba dhaaf, heesahaagii baraarujinta ayaa la qoranaa meeshii lidka ku aho wax kasta oo yacni dadka falgelin kara ama hurdada ka kicin kara haddii la arko, isla dadkaagiyaa laguu soo adeegsanaa, waa lagugu dhibaateynaa. Adiga xor ma tihid, ma dhihi kartid, yacni wax ma samey kartid xataa adiga haddaad isku daydo. Haa, adigu qaado bas. Marka waa lay maqlaa maleha.
Si fiican, si fiican.
Marka waxyaaba badanaa jiro, Allahna ammaansado. Barnaamijkan runtii markaan arkay aad baan ugu qiirooday, waana ku farxay, waana wax fiican in laga hadlo waxyaabaha ugu badan oo in laga hadlo yacni ku habboon tahay maanta ay dad walba isku fikrad noqdaan waa arrintan xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Dadkeena qaar mas'uuliyiinta waxaa la sheegayaa inay yacni xurba ahayn oo halkay rabaan aysan tegi karin, oo dalka la haysto. Hase ahaatee wax walba fikraday u baahan yihiin. Qof xoog kugu haysata adeer ma jirto, qof awood kugu haysata ma jirto. Meelaha qaar hadda la leeyahay madaxdii dalka ma geli karaan.
Maasha Allah.
Laba 500 oo arday bisa ku aado.
Maasha Allah.
500 oo arday oo dharkoodii wadato haddii hal mar lagu yaaciyo, iyagaaba dadkaa iska baxaayo. Qof xoog kugu haysata malan adeer, tanaa lagugu haystaa, tan hurdada ka kac.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haa. Meesha ugu weyn ee lagaa haystay aad isdhehaysid, xaniyaha lagaaga dhegan yahay aad isdhehaysid, 500 oo arday, 1000 arday ma weynaysid oo ciyaal yar yara form one, form one aanba gaarinba, yacni class five iyo ku jiro.
Maasha Allah.
Haddaad intaa wadid meesha geysid oo hadda mediyaha waa international oo noqday, qof walbaba Facebook iska wadataa, live aan la soo celi karinaa jiro, isla markaa adoo ku jirto yacni hawada kasii baxaayo oo one time. Marka haddii meel kasta la istaago oo ardaydaas lagu dayay, iyagaa dadkaa iska baxayaan, xoog kuguma haystaan. Waxaa la rabaa qofka haddii uusan damiir lahayn, waxaa la yidhi doqon walaalkeeday ka adag tahay. Soomaalina waa doqonnimo. Aniga South Africa waxaan soo jiray 10 sano.
Maasha Allah, maasha Allah. Wax yar wuu kaa wareegay walaalo, wax yar. Maasha Allah, khalad baa xoogaa ka jira xaggaas. Lii Shucayb, Lii Shucayb, waxa weeye maaqaan, khalad baa ka jira xaggiisa. Waxa weeye fikraddu waxa weeye maxaa ku dhaynayno. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin walaal. Waxa weeye maxaa ku dhaha laynkaa ka go'ay. Sida uu walaal la sheegay, walaalayaal, waxa weeye maxaa ku dhaha xoogaa maskaxda laynaga, waayo mentalitygeennii ayaa hoos u dhacay. Waxa aynu aad iyo aad iyo aad aynu ugu mashquulay wax aan ina deeqayn oo ah qoys iyo qabiil. Waxa weeye runtii oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga koriyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa weeye oo maaragtay uuna maaragtay runtii wuxuu inaga dhigay ummad adduunkan soo martay. Waxa weeye ilaa ma garanaysaa maxaa ku dhaha abuna Aadam ummaddii ugu maaragtay sharafta badnayd. Taa inagoo ah baynu wixii aynu lahayn aynu daadinay, waxa aynu qaadanay waxa weeye maxaa ku dhahday wixii ugu liitay wax la qaato oo ah qabyaalad iyo maxaa ku dhahday. Marka waxa laynoo celiyey inagoo meesha ugu sarraysa joognay ayaa waxaynu u noqonnay asfala saafiliin, meeshii ugu hooseysay baynu tagnay, innagaana isgeynay, innagaana isa soo qaadi kara. Waxa weeye dhibaatooyinkanna waxay u dhaceen oo ummadda Soomaaliyeed ay dhibaatooyinku ay ugu dhaceen in waxa weeye dadka cuquushooda ay soo noqoto oo dadku ay waxa weeye maxaan ku dhahday ay hurdada ka kacaan oo ay waxa weeye maxaa ku dhahday wanaaggii iyo maxaa ku dhahday sharaftii ay lahaan jireen ay dib u raadiyaan. Waa waxa aynu hadda baadi doonayno, waa waxa hadda aynu ma garanaysaa maxaa ku dhahday dhammaanteenba aynu wada tabayno, waa waxa ay tahay runtii inaynu wakti ku bixinno, waxa weeye oo aynu si fiican u baadi doono. Waxaan marka aynu doonaynaa aqoon-yahanka, qof kasta oo aragti fiican, qof kasta oo karti leh, qof kasta oo waxa weeye maxaan ku dhahdaa ummaddan naxariis il naxariiseed leh, Inuu dadkan iyo dalkan uu u gargaaro oo waxa weeye qaybtiisa uu ka qaato sidii dadkani, maxaa ku dhahdaa, ay usoo noqon lahaayeen walaalnimadoodii, dalkoodana, magaranaysa, ay uga faa'iidaysan lahaayeen, nimcooyinka Ilaahay siiyeyna ay ku shukrin lahaayeen. Walaalayaal, sidaa darteed, walaalayaal, waa inaynu isweydiinaa maxay tahay dhibaatada ina gaadhay, asbaabta maxaa inoo keen, maxaa sabab oo ah dhibaatooyinkan ina haysta, maxay, magaranaysaa, sideese uga bixi karaa? Dabcan waxa weeye, maxaan ku dhaha, markaa meel kasta oo ay dhibaatadu ka jirto waa inaynu taabanno oo aynu, waxa weeye, maxaan ku dhahday, tilmaano si aynu waxa weeye uga baydhno oo aynu, maxaan ku dhahday, magaranaysa, aynu maaragtay waddada wanaagsan ee, maxaan ku dhahday, khayrku uu ku jiro aynu u helo. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaynu dareemaynaa dadka Soomaaliyeed maanta inay ku dhibaataysan yihiin meel kastoo ay joogaan. Marar badan baan kusoo celiya arrintaas, ama dibad ha joogeen ama dal ha joogeen, dadka Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin, waxayna u baahan yihiin gurmad. Ma u baahna, waxa weeye, maxaa ku dhahday, way dhammaatay waktigii runtii la eegan lahaa dadka Soomaaliyeed ee la daawan lahaa. Waayo walaalayaal, waxa weeye dadkii way sii dhimanayaan, dalkii wuu sii baaba'ayaa. Runtii waxa weeye waxaa jira, waxa weeye, aafooyin aad iyo aad iyo aad iyo aad u halis badan oo dalka gudihiisa ka jira oo ay sababeen, ay sabab u noqotay qabyaaladda iyo, maxaan ku idhahdayey, ay sababeen qabyaaladda iyo qaadku. Waayo waxa weye waxaa ii sheegay, waxa jiray dad hadda fasaxii dhowaa hadda Soomaaliya tegey, farri waxyaabaha ay kasoo sheegayeen dadka waxaa ka mid a akhlaaqdii ayaa burburtay, akhlaaqdii ayaa burburtay. Waalid waalidiinta Soomaaliyeed ka mid ah ayaa wuxuu ka kaxeeyey ilmihiisii, waxa weeye, waddan ka mid a waddamada Yurub, wuxuu geeyey, maxaa ku dhahdaa, Soomaaliya, gobollada Soomaaliya gobollo ka mid a. Waxa uu yidhi, waxa weeye dadka, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, runtii dhaqankii iyo akhlaaqdii suubanayd ayaa aad iyo aad iyo aad u burburay oo looga tegey. Wax kalena ma aha, waa labadaa shay baa asal u ah. Waxaa asal u ah tanaasaca iyo iskhilaafka. Waayo tanaasaca, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku inoogu sheegay in haddii khilaaf dadku ay iskhilaafaan ay dadku fashilmayaan, qoomamku haddii ay iskhilaafaan inay fashilmayaan, marka ay fashilmaanna ay kala tegayaan, markay kala tagaanna inay baaba'ayaan oo ummaddaas, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, ay iska suulayso, waxa weeye dhulkii, magaranaysaa, magaceedii uu suulayo, magaranaysaa, deegaankeedii waxa weeye ay ka suulayso, waxa weeye la odhanayo markaa laga sheekaynayo dad baa beri jiri jiray. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta waxa weeye waa dhibaato aynu inagu gacmaheena ku keensannay, maaha wax meel kale inooga yimi, cadow inaguma soo duulin. Innaga ayaa waxa aynu ka leexanay, naf iyo shaydaan baa qaalib inaga noqday. Waxaynu ka leexanay wadooyinkii, waxa weye, maxaa ku dhahday, subula, maxaa ku dhahday, najaa, wadooyinkii, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxa weeye, maxaa ku dhahday, horumarka ayaynu ka leexanay. Waxaynu qaadnay wadooyinkii halaaga lagu halaagsamayey. Sidaa darteed waxay tahay inaynu qof kastaa inta uu garan karo, qof kastaa inta uu sheegi karo, qof kastaa waxa weeye inta uu awoodo inuu ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye, badbaadadeeda uga qayb qaato oo uu, waxa weeye, ku dadaalo si ummaddani ay u badbaado, si ummaddani ay, waxa weye, wax uga hadhaan, si ummaddani ay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ay, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, ay u xusto oo ay u xusuusato. Waa in dadka, waxa weeye, dareenka u saaxiibka ah ee garashada u saaxiibka ah ee caqliga fayowle waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay dadkan, waxa weye, maxaa ku ay baadi doonaan wanaagga. Waxaana lagu heli karaa, walaalayaal, midnimo. Waxaa lagu heli karaa Ilaahay subxana wa tacala xadhiggii soo la qabsado. Waxaa lagu heli karaa, waxa weeye, maxaa ku dhahday, wadatashi iyo aaraha isweydaarsi. Waxaa lagu heli karaa badhaadho iyo barwa, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, dadaal badan oo la bixiyo. Waayo dalkan burburkiisii, dalkani markuu burburay, walaalayaal, waxa weeye waad og tihiin, waxaa lagu bixiyey naf, waxaa lagu bixiyey maal, waxaa lagu bixiyey wakti, siduu dalkaasi sida uu hadda yahay ay u noqon lahaa iyo dadkana ay marxaladda ay ku sugan yihiin maanta ay u gaari lahaayeen. Wax kasta ayaa lagu bixiyey. Waxaa loo baahaya maanta in marka, waxa weeye, horumarka, badbaadada iyo, maxaa ku dhaha, barwaaqaynta ummadda Soomaaliyeed in loo huro wakti, in loo huro, waxa weye, maxaa ku dhahday, nafta, in loo huro maalka ayaa lagu gaari karaa. Maanta waxa aan rajaynayaa boqolkiiba, maxaa ku dhahday, 80 waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay haystaan dowlad, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dadaalaysa Oo doonaysa dadkan in ay waxa weeye ka baxaan waxa weye marxaladan ay ku jiraan ee musuq maasuqa iyo corruptionka iyo maxaa ku dhahay dilka iyo dhaca iyo boobka. Taa marka walaalayaal, waxa weye si taa aynu u xoojinno, waa inaynu tilmaanno cudurrada halista ah ee ku hareeraysan dowladnimada. Waxaa ka mid a qabyaaladda. Dowladnimada waxaa lagula dagaalamaa waa qabyaalad. Waxa weeye maxaa ku dhaha, annagu ma haysano xukunka, qolo reer hebel baa haysta. Waxa weeye waxa lagu weeraraya ee mucaaradku ay adeegsanayaan intooda badan waa reer hebel haddaanu nahay. Waxa weeye maxaa ku dhahdaye, annagaa xaqu leh inaanu wax xukunno, annagaa xaqu leh waxa inaan wax hogaamino, annagaa xaqu leh inaanu magaranaysaa Soomaalida magaranaysaa aanu waxa weye dictate garayno. Waxa weeye waa dad bay caqligooda iyo aragtidooda ay waxaasi tahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aynu waxa weeye maxaa ku dhaha, waari mayside wanaag ha kaa hadho. Qofka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogto, waari mayside wanaag ha kaa hadho. Ilaahayna subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha guuleeyo meel kastoo ay joogto. Ilaahay subxaana wa tacaala caqligeeda iyo dareenkeedii wanaagsanaha soo celiyo. Adduunyada Ilaahay waxa jiray barnaamij la yidhaho Irbax Malyuun. Waxaan u malaynayaa dadka intii daawatay baa daawatay. 90-aadkii ayaa waxaa laga sii daayey waddanka Sacuudiga. Waxaa jiray marka waxa weye maxaa ku dhahday, waxaa la isweydiiyey waddanka adduunyada ugu qanisan bay su-aashu ahayd, waddanka adduunyada ugu qanisan. Markaasaa waxa weye maxaa ku qofkii la su-aalayey hadba meel buu ku dhuftay: Maraykanka, waxa weye Sacuudiga, waxa weye Imaaraadka, waxa weye maxaa ku dhahday Yurub, wadamada Yurub oo uu dhex maray, hadba waddan sheegay. Waxa weye waxaasoo dhan maaha baa la yidhi. Qofkii su-aashii wuu garan waayey. Qofkii ma garanaysaa ninkii barnaamijka daadihinaya ayaa markii dambe u sheegay oo yidhi waddanka adduunyada ugu qanisan waxa weeye waa waddanka Soomaaliya weye, waa dadka Soomaaliya. Markaa waa 93-dii, 92-dii meelahaasay ahayd. Waa markii aynu maaragtay dagaalada ahliga ay waxa weeye aynu ma garanaysaa dhex dabaalanaynay, markaa oo caalamku ay naga yaabanaayeen ayaa waxa weeye sidaas waxa weye maxaa ku dhahdaa ay sheegayeen miidiyaha iyo ma garanaysaa maxaa ku dhahdaa bini aadanku. Waana xaqiiq jirta oo haddii aynu aragtideenna aynu fiirino, ku fiirino dalkeenna si saliima oo miir qabta, haddii aynu u fiirino dalkeenna, waxa weeye waxaa ma garanaysaa iyo tirada dadkeennu isma laha runtii. Waxa la yidhi dadka Soomaaliyeed waxa dhammaantood waxaa ku filan gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Hal gobol oo ka mida gobollada Soomaaliya ayaa ku filan dadka Soomaaliyeed. Bal hadda u fiirsada, waxa weeye maxaa ku dhahdaa gobolkaas waxa weye maxaa ku waa dhowr gobol yacni tira. Marka waxa weeye dalka baaxaddaa leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala nooc walba oo wanaaga dhigay, waxa weeye baddii oo buuxda, xoolihii, macaadintii, beerihii, waxa aynu inagu kalifay inaynu sidaa fakrigu inoo aafeeyo, in dadkeennii qaxooti ay noqdaan waxa weeye daafaha caalamka, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Walaalayaal, waa qabyaaladda. Asalku waa qabyaaladda, waa qabyaaladda iyo qaadka. Bal hadda u fiirso, waayo qaadkuna wuxuu sababaa qabyaaladda ayuu naaxiyaa. Waayo waxa weeye qofkii shaqaalaha ah markuu qaadyacun yahay, waxa weeye wax deeqayaa ma jiraan, mushaharka la siinayaa ma deeqayo. Sidaa darteed waxa uu doonayaa inuu xoolaha dadka cuno, inuu xoolaha dadka ku qayilo. Marka waxa weeye maxaa ku dhahda, waa inaynu insha Allah bismillaahi kariim aynu meel kasta oo dhibaatada dadkeena haysataa ay ma garanaysaa salka ku hayso, waa inaynu taabanno, waa inaynu ka hadalno, waa inaynu waxa weye maxaa ku dhaha farta ku fiiqno. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed, dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ama Soomaali Galbeed ha joogeen, ama Soomaali Waqooyi ha joogeen, ama Soomaali Koonfureed ha joogin, waxaynu leenahay qaadku wuxuu inagu waa dilaawey. Qaadku waa cudur ka mida cudurrada waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed aafeeyey. Waxa kale oo ma garanaysaa jira, qodobka labaadna waxa weeye waa qabyaaladda. Waxaan ugu baaqayaa gobollada waxa weeye Soomaaliyeed, weliba gobollada isticmaarku haysto ee Soomaaliyeed, ee waxa weeye la yidhaahdo ma garanaysaa maxaa ku dhahda Soomaali Galbeed, gobolkaa la yidhahdo oo hadda waxa weeye xoogaa qasku uu ka taagan yahay. Waxa aad qaskaa kaga badbaadi kartaan, waxa aad cadowgiina iskaga celin kartaan, waxa aad waxa weeye maxaa ku dhaha waa midnimo. Walaalayaal, waa midnimo. Waynu aragnaa dowladdii waxa weye maxaa ku dhaha midnimo iyo waxa weeye maxaa ku dhahda isku tashi. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u ammaanaya hadda ONLF, waxa weeye tusaale ahaan go'aankii ay waxa weye si ay ka qaadatay markii ay aragtay dowladda Abiy Axmed sida ay u dacalmarsan tahay, sida ay u diidan tahay si horumarka mujtamaca Soomaaliyeed, sida ay u diidan tahay. Waxa weeye markii ay arkeen Iyaga iyo oo ma garanaysaa maxaa ku dhahday Liyu Booliiskii iyo maamulkii ismaamulka, ma garanaysaa maxaa ku dhahday DDS oo shalay dagaal uu ka dhexeeyey, maanta waxa weeye maxaa ku dhahdaa waa isku fikrad. Maanta waxay ka wada shaqaynayaan inuu dalku badbaado. Maanta waxay ka wada shaqaynayaan dantii bay ka wada shaqaynayaan. Waa runtii wax in wax lagu farxo weeye, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Qofka wadaniga ah ee damiirka u saaxiibka waa wuxuu ku farxo. Waxaynu doonaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhan in ay u soo jeensadaan dadka waxa weeye maxaa ku dhahday dalka iyo danta guud inay u soo jeensadaan oo aynu meel iska wada taagno. Walaalayaal, sii shaargaraya barnaamijka walaalayaal, inaynu meel uga soo wada jeensano, waayo waxayna deeqaa waa midnimo. 100 milyan iyo maxaa ku dhaha ayaa inagu hareeraysan oo Etoobiya ah oo damac siyaasadeed leh oo dalkeenna raba oo dekedaheenna raba oo batroolkeenna raba oo beeraheenna raba oo waxa weeye ooman ayaa waxa weeye inagu hareeraysan. Waxa weeye maxaa ku dhahday waxaas oo dhan waxaynu kaga gudbi karaa, waxaynu kaga hortegi karaa waa midnimo dadka Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu fadhiga ka kacno, inaynu hurdada ka kacno, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu meel ka soo wada jeensano, inaynu walaalowno, inaynu waxa weeye maxaan ku idhahdaayey magaranaysa aynu halgan waxa weeye halgan kaa socda ee hadda bilowday ee geesinimada leh ee lagaga hor yimi Abiy Axmed in aynu wadno ilaa iyo ma garanaysaa ay Soomaalidu waxa weeye ay midoobayso. Hore waxaan u idhi guusha Soomaali Galbeed waa guusha Soomaali weyn. Guusha Soomaali Galbeed waa guusha Soomaali weyn. Haddii Soomaali Galbeed ay guulaysato, Soomaali weyn way guulaysatay. Haddii beesha, haddii maxaa ku dhahda laga guulaysto Soomaali Galbeed oo waxa weeye la ihaanaystana, Soomaaliyana waa la ihaanaystay. Waxaynu u baahannahay marka walaalayaal in aynu arrintaa aad iyo aad iyo aad iyo aad aynu uga shaqayno meel kastoo aynu joogno. Xaq waxaynu u leenahay waxa bini aadamku ay xaqa u leeyihiin. Xaq waxaynu u leenahay sida Maraykanku u nool yahay inaynu u noolaano. Xaq waxaynu u leenahay inaynu u noolaano sida maarata maxaa kula Ingiriisku u nool yahay. Xaq waxaynu u leenahay inaynu u noolaano sida waxa weeye China iyo Russia ay u nool yihiin. Xaq waxaynu u leenahay sida Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisuba ay noo dardaarmeen. Xaq waxaynu u leenahay sharaf iyo karaamo innagaa ehelkeeda ah. Waxa weeye waxa aynuna ku noolaan karnaa waxa weeye waa midnimo walaalayaal, waa midnimo iyo gacmaha oo aynu isqabsanno oo aynu meel uga soo wada jeensano dadkeenna. Wax kasta oo dalkeenna iyo danteenna maaragtay burburinayana waa inaynu dagaal ku qaadno oo ay kow ka tahay qabyaaladu, kow ka tahay qabyaaladu iyo qaadka. Walaalayaal, qaadku ma inoo baxo, qaadku Soomaaliyey inooma baxo. Etoobiyaan, Oromo iyo wuxuu u baxaa iyo maxaan ku idhahdaa iyo Kenya u baxaa. Dhaqaalaheenni shilinkii ina soo gelayaba iyagaa qaata. Sidee baynu u noolaanaynaa? Sidee baynu u horumaraynaa haddii waxa weeye aynaan qadayn karinba, haddii aynaan waxa weeye maxaa ku dhahdaa gaajo ay maxaa ku dhahdaa naftii inaga wada baxayso? Sidee baynu uga fikeraynaa dan guud? Sidee baynu dalkeenna u badbaadsanaynaa? Sidee baynu ummad jirta u noqonaynaa? Waxa weeye waa inaynu indhaha furno, waa inaynu dalkeenna iyo dadkeennu waxa weeye waxaan leenahay hogaamiyeyaasha Soomaaliyeed, Mustafa madaxweynaha maamulka waxa weeye ismaamulka ma garanaysaa Soomaali Galbeed ee hadda la doortay, waxaan leenahay waa inuu waxa weeye sida la sheegayo waa nin aqoon-yahana, sida la sheegayo waa nin lagu kalsoon yahay, sida la sheegayo waa nin waayo araga, sida la sheegayo waa nin runtii ay soo dhoweeyeen dad badan, dad badan oo aan arkay. Annaguna waan soo dhowaynaynaa, waxaana laakiin ku qiimaynaynaa sida uu ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool sida uu u mideeyo, sida uu waxa weeye maxaa kula isugu keeno, sida uu u ururiyo, sida uu isaga celiyo challengiga socda ee lagula dagaalamayo ummadda Soomaaliyeed, sida uu uga hortago ayaan ku qiimaynaynaa. Haddii uu noqdo nin geesi ah oo maaragtay geesi waan taageeraynaa, waa garab taaganahay. Haddii aan waxa weeye aan ma garanaysaa maxaa uu noqdo adeega Axmed Abe u adeegayana, waan ka soo horjeensanaynaa, waayo Axmed Abiy Axmed waxa uu muujiyey inuu Soomaali duulaan ku yahay, inuu u adeegayo waxa weeye Imaaraadka Carabta, in Imaaraadka Carabtu ay jeebka gashadeen. Waxaan soo wadnaa insha Allah barnaamij ku saabsan Abiy Axmed iyo waxa weeye kolley oo ma garanaysaa khaas u ah oo gabay ah. Laakiin walaalayaal, dadka Soomaaliyeedow, waxa weeye fadhiga ka kaca. Dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah waxa weeye dhammaan meelay joogaan, nimanka la yidhaahdo waxa weeye Dulmidiid, nimanka la yidhahdo ONLF, nimankii ma garanaysaa DDS awal maamuli jiray, nimanka waxa weeye Soomaali Galbeed, ciday doontaanba, waxa weye waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Dhallinyarada geesiyaasha ah Ee habeen iyo maalin u taagan ee damaca Oromada, waxa weeye maxaa ku dhahday, dareemay ee Soomaalinimada baadid goobaya, waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, guulaystayaalow, geediga wada. Waxa weeye waa inay hawshu halkaa ka socoto. Waxa weeye dhammaan waxa weeye dadka kalena isoo qaba. Bishaaro. Bishaaray soo dhawow, Bishaaray soo dhawow. Aw Bishaaray wuu diiday walaalo, wuu diiday. I'm so sorry. Kusoo noqo mar kale, mar kale soo tijaabi insha Allah bismillahi kariim. Walaalayaal, barnaamijka shaargareeya. Walaalayaal, barnaamijka waxa weeye labada cadow ee halista ku ah ummadda Soomaaliyeed waa qabyaaladda iyo qaadka. Waxaynu kala dardaarmaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay ka digtoonaadaan qabyaaladda, weliba khaasatan waxa weeye dadka waxa weeye ku nool waxa weeye Soomaali Galbeed. Waxa weeye maxaa ku dhahda, waxaan leenahay walaalayaal, cadowgiinu waa qabyaaladda. Walaalayaal, cadowgiinu waa iskala qaybinta. Walaalayaal, cadowgiinu waxa weeye iskala qoqobka. Walaalayaal, waa inaad noqotaan waxa weeye maxaa ku dhahday dad walaala ah oo ku hoos nool cadowgooda. Bishaaray, waan ku tijaabiya walaalo, waa markii labaad, laakiin aad iyo aad baan u rajaynayaa inuu ogolaado. Markii hore wuu diiday. Very good, masha Allah, masha Allah. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Ugaas sheikh walaale, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Brograamadaada waa jeclahay. War waxaa idinka baryayaa brograamkan inaad share tiraahdaan, gruubada ku share garaysaan dhammaantiin, saaxiibaday iyo walaalkay saaxiibadiis iyo intiina meesha ku jirtaba gruubada ku share gareeya si ay loo gaarsiiyo risaalada walaalkeenka qaaliga ah, maxaan ku dhaha, hadallada caafimaadka qaba ee afkiisa ka soo baxaya. Intaas waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed oo halkan ku jira iyo kuway gaari doonto, walaayaalow sii gudbiya. Adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa maadaama lagu jiro maalmihii ciidulfitriga, ciidul adxa ee khayrka badnaa. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaalo, ciid mubaarak. Kul caam wa antum bikhayr.
Intaas Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas markaan ka gudbo, Ilaahay waxaan ka baryayaa horta dhammaan Soomaali, qabiilka Soomaali la yiraahdo, horta waxaan ka baryayaa Ilaahay muwaafaqa inuu siiyo.
Aamiin.
Abwaan Hurfe Cali Qayle, soo dhawow abwaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qabiilkaas muwaafaqo siiyo, cadowgoodana Ilaahay uu ka qabto, tusana cadowgooda oysan noqon doqontii la yiri 9 iyo 11 indhood bay leedahayoo waxa weeye 12 indhood bay leedahay oo 11 walaalkeed bay ku aragtaa, midna cadowgeeda.
Masha Allah, masha Allah,
Intaas markaan aan idhaahdo oo ducada ah, waxaan leeyahay wiilkaas meesha loo dhiibay horta xalayta anigu ma ogey wuxuu yahay. Abwaanow sii gudbi brogaraamka, sii gudbi Abwaan Hurfe, gruubada ku share garee. Ma ahan, maxaan ku dhahaayeto, in ay daawato 11 qof. Dadka caytamahayo oo dadka kala qaybinahayo oo wax aan micno aan lahayn ka hadlaya, waa la share gareeya, waana la daawadaa. Walaayaalow share gareeya, gruubada ku share gareeya, ku soo xiro gruubada dhammaantood shanta Soomaaliyeed. Waa muhiim wuxuu ka hadlayo ugaasku. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed ee degan Ogaden ama Soomaali Galbeed, qof walba siduu u yaqaan ama siduu jecel yahay, ummaddaa Soomaaliyeed ee halkaa ku nool ee baan dhahaynaa.
masha Allah,
Ummaddaa Soomaaliyeed ee halkaa ku nool oo cadowga ku hoos jirta, waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed kala qaybinta in laga joojiyo. Horta muhiimaddu waxay tahay kala qaybinta in laga joojiyo. Xabad ku soo dhacaysa way uga daran tahay kala qaybintu. Waad ogeydeen annagoo haysana dabaabaadkii ugu waaweynaa, diyaarada haysana, taangiye haysana, dowladdii Geeska Afrika ugu xoog badnayd haysana, markaa tafaraariqu noqonay inaan jabnay. Oo waxaan ku yidhi hadda maantay, waxaan ku yidhi habraha, waxaan ku idhi na dhangadaynahaya, bal iska daa dowlade, habraha Ilaah baan ku dhaartay baa na dhangadeeya.
Ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Marka waxa weeye kala qaybsanaanta iyo tafaraaruqu waa gunnimo, waana jabniinka horraantiisii weeye.
Maasha Allah.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaad doqonkaaga ka tagto, nin doqonkiisa wataa ku dila. Soo waxa garateen ma ahan. Marka waxaan leeyahay ninkii waxa weeye ee Abii ahaa oo gaal ah, miyaad ka caqli xun tihiin? Oo Xamingista Xayla Maryan oo maxaan ku dhaha Itoobiya kala barrogay oo Soomaali iyo Geeska Afrika kala barrogay, dhabta soo saartay, gaalnimo iyo etoobiyaannimo u saarta. Adiga Etoobiyaan kuuma qaba, inuu ku kala qaybiyuu rabaa, sababtoo cadow buu kuu arkaa. Divide and rule inuu kugu sameeyo, gaaskaaga qaato, adigana ku kala dilo, midba maalin uu adeegsaduu rabaa. Sidaad u jabtid waana isku kaatirinayaa. Ma fahmaysaa? Haddaad Soomaali tahay, war ma asagaad ka caqli liidataa? Ma waxaad ka caqli liidataa, maxaan ku dhahaaye, ta Abiyu iyo maaqaan waxa la dhehe gaalka miyaad ka caqli liidataa ay naagta Tigreegaa dhashay oo reer abtigiisna Tigreeya asaguna Oramka yahay? Miyaad ka caqli liidataa?
Maasha Allah.
Caqligiinu ha shaqeeyo, Soomaaliyey. Soo waxaad garateen ma aha. Waxaan rabaa caqligiinu inuu shaqeeyo, ilmaadeerayaalo. Haddaad Soomaali dhaga yar tihiin, Soomaali maryooley, waxa weeye waxaa la yidhi dantaada maryo eyleh baa, waxaa la yidhi qaar ey baa loogu fariistaa miyaa la yidhi horta?
Waa saas weeye.
Wax saasaa la dhihi jiray.
Maasha Allah.
Haa, marka waxa weeye dantiina waa inaad garataan. Meeshaan isku doon baa la saaran yahay, wallaahi way degaysaa, qofna inuusan badbaadayn. Ma fahantay? Reerka waxa weeye halkaas la yidhaahdo waa ugu badan yahay, waa deganya, waa reerka Ogaadeen la yidhaahdo ama Absamaba. Ma fahmaysaa? Reerkaasi waa reerka isku jabay oo ilaa iyo habeenkii Xaawiya Aadan la isku baabi'iyey oo mid walbaba midka kale loo adeegsanayay. Soo waxaad garatay ma aha? Jifo jifo hoosay isku sii cuneen. Soo waxa fahantay maaha? Ilmaadeerayaalo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Itoobiya waa farxi jidha markay Ogaadeen isdhammeeyaan. Soomaaliya Ogaadeenna inaysan kala jeclayn, Absamana inaysan kala jeclayn. Waxay ku aragtaa cadow ka yaraaday, waa isku kiintirinaysaa. Ma fahmaysaa? Dhulkaas 100-ka sanoo soo socda wiilka wiilkiisa macdan baa ku jiro, dahab baa ku jiro, nuclearka uraniumka ku jiro. Wiilkaaga wiilkiisa oga taga, oga taga, maxaan ku dhahaa, wax oga taga. Odayaashiinan haddaad dhimanaysaan. Waxaan la hadlayaa horta reer Soomaali Galbeed, aad baan midnimo ugu adkaynayaa, cadaaladna waa ku adkaynaya, waa muqadas.
Maasha Allah.
Cadaaladuna waa muqadas, midnimaduna waa muqadas. Sida soonka iyo salaaday u tahay. Ilaahay baa yidhi haddaad tafaraaruqdaan waa jabaysaan, haddii aadna cadaalad weydaanna waad jabaysaan, ina cadaalad samayn. Soo waxaad garatay ma ahan? Eyga iyo doofaarka ku nool Soomaali Galbeed waa inuu cadaalad helaa oo aad meel yaroo berkada oga samaysaan markaad arigiina berkad u samaysaan meel cidla siduu oga caba biyaha. Soo waxaad garateen ma aha? Waxa weeye cadaaladdu waa muhiim. Xoolaha xataa cadaalad u baahan oo geedaha u baahan oo jidadka u baahan oo guryaha u baahan oo dadka u baahan. Marka waxaan leeyahay, war haddaad rabtaan inaad xorowdaan oo Ilaahay idin caawiyo oo roobku uusan idinka kala joogsan, midooba, waa maxaan ku dhahaayeto, cadaaladna isku sameeya. Intaa markaan ka gudbo, nin wiilkan hadda la doortay waxaan leeyahay, war nin yahow, nin kama jeclayn Cabdi Maxamuud Cumar Itoobiya. Waxaa la dhihi jiray axdi ma lahan xabashidu lagu aaminaye nin abeeso korayow adiga u aayin. Soomaali baa hadda ka hor tiri. Cabdi Maxamuud Cumar ninna ogama daacadsanayn. Maalintii dambena waad ogeytay ku dhigeen. Ma fahmaysaa? Hadday abaal leeyihiin waxba ha kala soo dhawaysanina Itoobiya. Xisbigu waa xisbigii ordhi elaf iyo maaqa waxa la dhihi jiray jinniqaadka ma aqaane. Ninkuna waa ninkii, askartuna waa askartii.
Maasha Allah.
So waxaad garateen maaha. Waxa weeye waxba yaysa isku kin kala qaadi. Waa ey iyo luggeli, waa ayagii. Adinku idiinma yaqaanaan inaad Etoobiyaan tin, ayagu waa isla Etoobiyaan. Xayla Maryan waa asaga dhabta maanta soo saartay oo cimaamada saaroo qasriga u dhisay, iyo Xayla Mingista wuxuu ahaa maqa ninkiina baabi'iyey oo dhulka iyaga baabi'iyey. So waxaa fahantay maadinkuna Maxamed Siyaad Baraad oo dhulkoo dhan idiin dhisay oo Etoobiyaankan maanta idin dhegadaynahaya idinka celiyaan baad qabriga ku habaartaan. Marka maxaan ku dhahay, on eleftiisiibuu dhabta soo saarta oo garbihiisa taagan, kayro iyo quuradiisiibuu soo saarta dhabta. Maxaa idiin diiday Cabdi Cumarkiina iyo New Booliiskiina iyo on eleftiina iyo dulmadiidkiina iyo midkiina kala gedi inaad dhabta saarataan ood isku meel xabadda u ridaan Oo aad, maxaan ku dhaha, Etoobiya aad xaqiina ka raadsataan. Maxaa idiin diiday? Ma waxaad ka caqli xuntihiin gaalka xunka iyo Abiyaad ka caqli xuntihiin? Kama caqli xumidin. Ilaahay muslim buu idinka dhigo, adinkaa muslim oo ka xadaarad badan. Muslimkaa xadaaradda qaba iyo iscafinta iyo midaynta. Nebigu maalintuu yimid ayagoo dadku kala tafaaraaruqsay oo gabdhaha la aasuu mideeya dadkii. Maalintaasay xoog yeesheen, calayhi salaatu wasalaam. Iscafiskuna waa diiniyan oo waa lagu bulaalaa. Iscafiya oo midooba. Camalaahi camaa salaf baan leeyahay. Qabiil qabiil u midoobo, jifo jifo u midoobo, laflaf u midoobo, Soomaali weyn u midooba. Ma fahmaysaa? Waad dhargaysaan, waxaana waa idinku filayeen. Kursigaana hadduu hal nin baa awalba ku fariisan lahaa ee 100 nin kuma fariisateen. Ilaahu may 9 nin oo ilmo adeera wasiirra isku noqoto oo madaxweyne ka noqoto. Cadaalad baa muhiim ah. Meeshan waa laga dhargayaa dad cadaalad isku samaysaan, midowdaanna. Ma fahanteen? Dhulkiinana waxaad ka dhigan kadhaan dabay oo kale. Ma fahmaysaa? Waadna xoroobaysaan haddaad midowdaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay, wixii lagugu sameeyey waan maqlaa anugu. Soo waxa garatay ma ahan in adeerkaabaa kugu sameeyey, adigaana dusha laguu saarahayay. Waxaa lalahaa Ogaadeen baa dadkii dilay. Soomaali qabiilkama dhammaato. Nin yahow, wixii Cabdi Maxamuud Cumar sameeyey iyo gidi adaa lagu haystaa, ama walaalkaa ha dilo ama eedadaa ha dilo, aday kuu taallaa. Waxaa la leeyahay Ogaadeen baa dilay. Ka soo tagoo annagu waxaan leenahay Ogaadeen ma dilin, Soomaalina ma dilin, Liyu Boolisna ma dilin. Wiilasheedana waa lagu shaqaysanaya, Cabdina waa lagu shaqaysanaya, dhulkayagana waa la haystaa. Etoobiyaana dishay, xaqayagiina ayadaa ku leenaa, dhulkayagana ayadaa haysata. Dhulka Allaha la gooye. Soo waxaad garatay ma ahan. Annaga yayno isku kaya oon elef iyo DRB iyo balaayaday sheegaysa garan mayne. Waxaan leeyahay ayagaa loo haystaaye, waxaan leenahay dadka xaqoodii oga raadi. Waxaan leeyahay dadka xaqoodii oga raadi, adiguna dadka cafi, adigana ha lagu cafiyo, adigana ha lagu cafiyo, adna dadka cafi, dadkana midee. Maanta hogaamiyaa tahay, waxaa lagaa rabaa kii ku dilay iyo kaad dishay iyo kaad wax ka qortay iyo kaad caydayba adigaa maanta aabbo u ah. Waa inaad dadka garbahaaga, waxaa la yidhi diric keli ahaantiis daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Garbahaaga dadkaagu ha buuxiyeen. Soomaali garbahaaga ha buuxiso, tolkaagu garbahaaga ha buuxiyeen. Waxaan ku yidhi tolkaagana midee, Soomaalina midee. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Soomaaliyey, toosoo toosoo isku tiirsadayo, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Aad baan kuu salaamayaa adna Ugaas, Ilaahay ha ku barakeeyo. Aad iyo aad baan u jeclahay. Maxaan ku dhaha, midnimadaad ka hadashaa, waxaad ka hadashaa dowladnimada Soomaaliya, danteedaad ka hadashaa. Cadow baan leenahay, cadowgayagaad ka nixisaa. Af Soomaaligay nala yaqaanaan. Dadka sidaadoo kale u hadla ma jecla oo Soomaalida isku soo dhoweeya. Wadnaha go'a, wadnahu ha go'ee. Waxay jecel yihiin kuwa qabyaaladda ka hadla, kuwa dowladnimada dumiya, kuwa madaxda caaya, waxaasay jecel yihiin. Ma garatay? Adigoo kale markay ku arkaan way qaracmaanoo wadnaha huh yidhaahda, hoos buu u go'aa, hoos ha u go'o, cadowgeennu ha jabo. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Allaha ku barakeeyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo boqoradda, Boqorad Bishaaro, Allah ha ku xifdiyo. Waxa weeye adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxana wa taala waad naga ohisay wallahi, mar waad naga qoslisay, mar waad naga ohisay, mar waan ruxday. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Geesiyad lahuba baa tahay iyo gacal xigaalka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku dhowro, miisaanka xasanaadkana Allah ha kuu saaro.
Ilaahay aamin.
Kartida iyo, ma garanaysaa, maxaa ku dhahay, dhiirigelinta faraha badan leh aad dadkaaga la wadaagtay. Runtii waxa weeye, maxaa ku dhahay, halgamaa weyn oo caan ah baa tahay. Ilaahay subxana wa tacaala ha noo kaa badiyo adiga oo kale, ummaddeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badiyo. Runtii yididiilo fiican baa muuqata. Waxa weeye weligeedna way jirtay in waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, marka mar wuxuu yidhi mar kastoo jahligu caam noqdo, aad u cududaysto, cilmigaa bukaankii noqdo laga cajiibaayo. Waa dabiici marka waxa weeye dadku ay baraarugaan oo toosaan oo dadku wanaagooda ay gartaan in waxa weeye wax magaratadu ay ka hor timaado oo ay ka soo horjeensato.
Aad.
Waxa weeye waa wax dabiiciya weeye. Laakiin waxa weeye marka waxa weeye xaqudirirkaa guulaysanaya iyo dadka waxa weeye xalaal miirashada ah iyo dadka wanaag doonka ah ayaa guulaysanaya.
Waa run.
Waynu guulaysanaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markii dalkan la burburinaya in yar baa bilowday, in yar baynu waxa weeye lagu guulaysanayaa insha Allah bidnillahi karim.
Ugaas.
Dowlad fiicanna way jirtaa, dad fiican oo dareen wanaagsan oo maxaa ku leeyahay dowlad doonayna way jiraan.
Insha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye, maxaa ku leedahay, miisaanka xasanaadka ha u saaro Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeena.
Share, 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 share. Dad badan baa ku dhahaya waa na soo qabo Ugaas. Ilaahay ha ku barakeeyo. Halkaanaan kuu fadhiyaa, 10 jeer baan share garaynaya. Waa jeclaha brograamadaada.
Waa kaa goynayaa. Ilaahay ha ku barakeeyo, soo qaqaba dadka Ha kula daadihiyaan barnaamijkee.
Allah ku jeclaado. Adigana Allah ku jeclaado fi aakhiraba, aadi ilaa Allah ku jeclaado walaal, waad mahadsantahay. Cabdi Xuseen ma joogo. Cabdi Xuseen waxa weye waa isfe, way adag tahay walaalo. Cabdi Xuseeno way adag tahay. Faadimo, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Cabdi Xuseen waan tijaabiye walaal, ka baxo soo noqo Cabdi Xuseenow. Marar badan baad waxa weye maxaa ku dhahan tijaabiya mar kale. Weli waxa weeye Cabdi Xuseen oo mashquul baa tahay saaxiib, weli mashquul baa tahay. Waxa weeye ma suurtaga, way adag tahay inaan kusoo qabto walaalayaal. Waxaan aad iyo aad iyo aad bishaaro, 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 bishaaro bilkhayr. Ilaahay ha ku xifdiyo walaalo. Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga, kii waalidkaa, kii maxaa kula waalidkood, kii ehelkaaga Allaha dhaafo. Halgamaa weyn oo runtii waxa weeye maxaa ku dhahday aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu dagaalama xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta dhammaantood baa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dad kale, gabdho kale oo qiimo badanna way jiraan, wiilal kale oo qiimo badanna way jiraan. Walaalayaal, waxa weeye hadafkeenu waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah, dadka Soomaaliyeed waa dad waxa weeye isku mid ah. Cidda doonaysa dowladnimadeeda, dowladeedu waxa weeye maxaa ku dhahda danta guud waxa weeye waa dowladnimo, danta guud waa diinteenna, danta guud waxa weeye maxaa ku dhahday waa dalkeenna, danta guud waxa weye way isku xidhan yihiin. Dalka, dadka iyo diintu way isku xidhan yihiin, ma kala bixi karaan. Marka waxa weeye waxaynu u baahannahay inaynu sidaa aynu isugu qaadano oo dhaqankii suubanaa ee ummadeenna aynu baadi doono. Wax kastoo dhaqanka wanaagsan ka hor imanaya ummadda Soomaaliyeedna cadow ku ana waxa weeye inaynu daaqada ka saarno, oo ay qabyaaladu ka mid tahay, oo qaadku ka mid yahay, oo qabqabluhu ka mid yahay, oo qowlaysatadu ka mid tahay, waxyaabaha oo qofka waxa weeye beriqaataha ah ee waxa weeye maxaa ku dhahda xoogaaga yar ku qancaya, laaluush xoogaaga yar masabka maaragtay maxaa ku dhahday lasoo siiyo qaadanaya ee dabaqoodhiga dad shisheeyaha u adeegaya, inaynu ka gudubno insha Allah bismillaahi kariim, oo aynu gaadhno waxa weeye maxaa ku dhahda dad waxa weye muwaadiniin ah, dad waxa weeye ilaa adduun iyo aakhiradeenaba waxa weeye maxaa ku dhahda inoo ilaaliya, dad waxa weeye maxaa ku dhahday sharafteena iyo karaamadeena soo celiya. Runtii way muuqdaan hadda, waynuna haysanaa, laakiin waxaynu u baahannahay in badan baan waxaan ka dhegaystay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba iyagoo leh war annagu waxa weye waxba ma qaban karto na Soomaaliyey, laba shakhsiyaad baanu nahay. Waxaanu u baahannahay qof kasta oo Soomaaliyeed, dalkani meel dheer buu ku dhacay, waxa weeye maadaama uu meeshaa dheer ku dhacayna waxa ka soo saari karaa meeshaa dheer waxa weye godkaa dheer dad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo wada halgama ay maxaa ku dhahda. Waan aaminsanahay arrintaa 100% baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay haddii ay israacaan culimada Soomaaliyeed, salaadiinta Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, haddii ay isku si dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, haddii ay israacaan oo ay u kacaan inay soo celiyaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay in maanta dowladdeennu ay sal adag ku fadhiyi lahayd, in dowladdeennu maanta ay geed kasta iyo magaranaysaa Soomaaliya, magaranaysaa deegaamadii la odhan jiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay waxa weye maxaa ku ay wada gaari lahayd, nabad iyo maxaa ku dhahday nasteexo iyo barwaaqana aynu ku jiri lahayn. Waxaan leenahay oo mar labaad iyo mar saddexaad baynu leenahay, culimada Soomaaliyeed waa inay qaybtooda ka qaataan soo celinta dowladnimada iyo la dagaalanka qabyaaladda iyo qaadka, waa inay qaybtooda ka qaataan. Waxa weeye salaadiinta Soomaaliyeed waxaan leenahay sidaasi lamida waa inay qabyaaladda iyo maxaa ku dhahday qaadka ay la diriraan, qarankana ay waxa weye la shaqeeyaan oo ay maxaa ku dhahday gacan qabtaan. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa inay fadhiga ka kacaan. In badan baa la doondoonaya aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo runtii aan waxa weye 30kii sano nin maxaan ku dhahda la yidhaaho meel buu wax ka dhigaa ama maxaan ku dhahday Professor Hebel mooyaane wax ay qabtaan oo muuqda aan la arag. Waxaan u baahannahay waxqabadkooda loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inay meel kasta oo ay Soomaali joogto ay ka dacwoodaan oo ay uga dacwoodaan waxa weeye dowladaha duulaanka ku aad maxaa ku dhahday maxaa ku dhahday dowladnimadeenna iyo inay dalkeenna waxa weeye burburinta dadka Soomaaliyeed iyo inay dalkeenna hantiyaan waxa weeye dowladaha duulaanka ku ah. Waxaa loo baahan yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay ka dacweeyaan waxa weeye hay-adaha caalamiga ah ee waxa weeye maxaan ku dhahday meel kasta maxaan ku dhahdaa ama Yurub ama Maraykanka meeshay doonaan baa joogeen. Taas ayaynu kaga adkaanaynaa cadowgeena kan dhow iyo kan dheerba. Marka walaalayaal waxaanu leenahay qof kastowba waxa weeye kaalintaada qaado, sidaa walaasheen Bishaaro Allaha xifdiya ay waxa weeye maxaan ku dhahda ay u tahay Waxa weeye, maxaa ku dhaha, heeganka ugu tahay ummaddeeda habeen iyo maalinba, oo ay, ma garanaysaa, maxaa ku dhahda, ay ugu soo jeedo sidii ummadda Soomaaliyeed, waxa weye, maxaa ku dhaha, ay gacmaha isu qabsan lahayd, sidii dowladd, waxa weeye, dowladdaasi ay, maxaa ku dhahda, ay inoogu hirgeli lahayd dowladnimadu, waxa weye sidii aynu madaxda daacadda ah ay, ma garanaysaa, aynu uga faa'iidaysan lahayn, sidii aynu, waxa weye, maxaa ku dhahda, magaceena iyo sumcaddeena inoogu soo noqon lahayd. Waxaan leenahay Bishaaro Khaliif Cali, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Wallaahi mar daaciyad baa tahay, oo mar wadaniyad baa tahay, oo mar waxa weye dhinac walba waxa weye waad naga taabatay. Allaha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allaha kuu saaro, wixii allaale wixii khayra, dembigaagana Allaha dhaafo. Dhammaanteenna halgamayaal saasaa laynooga baahan yahay, sidaa ayaa laynooga baahan yahay inaynu u gurmano dadkeenna, inaynu u gurmano dalkeenna, inaynu u gurmano diinteenna loo baahan yahay. Wallahi diinteenna duulaan lagu yahay, wallahi dalkeenna duulaan lagu yahay, wallahi dadkeenna duulaan lagu yahay. Waa inaynu, waxa weeye, maxaa ku dhahda, ka kacno walaalayaal. Waa inaynu, waxa weeye, maxaa ku dhahda, warxumatashiilka aynu waynu ka adagnahay aynu qabanno, horumarka iyo maaragtay, maxaa ku dhahda, iyo midnimada iyo tanaasulkana aynu, waxa weeye, gacan siino. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba, guulaysta baan idin leeyahay. Barnaamijka sii sheergareeya walaalayaal, sii sheergareeya. Maanta maqaal baan arkaya soo qoray in Imaaraadka Carabta ay, waxa weeye, soo dirteen, waxa weeye, dad Soomaaliyeed, waxa weeye, ay Kenya, maxaa ku dhaha, Nairobi iyo Muqdishoba hadda laga qorayo dad cusub oo, waxa weeye, ka hor yimaada dowladnimada dowladda Soomaaliyeed. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, weliba khaasatan dadka, waxa weye, maxaa ku dhaha, jagooyinka haya ayaa maanta maqaal ka akhriyay walaalayaal. Sabo shacabkii Soomaaliyeedna waxaa laga yaabaa inuu iska hurdo, uu, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, aanu waxaa waxba kala socon, wax badan kala socon. Waxaynu u baahannahay, way ka qayliyeen runtii barnaamijyadan hadda, waxa weye, kacdoonka shacabka iyo ka socda social mediaha way ka qayliyeen. Imaaraadku way qireen, waxay yidhaahdeen social mediahii waana lagaga adkaaday, waxaana ku guulaystay, waxa weye, shacabkii kala daadsanaa 30-ka sano ee burbursanaa ee dagaalsanaa iyo dowladdoodii way nagaga adkaadeen. Waynu wadaynaa dagaalka ilaa aynu dalkeenu, waxa weye. Cabdiraxmaan Yuusuf, Cabdiraxmaan oo ma joogtid walaalo, ma suurtagal maaha walaal, suurtagal maaha, suurtagal maaha inaan ku soo qabto. Cabdiraxmaanow, mar kale soo tijaabi insha Allah, mar kale soo tijaabi walaalo. Guulaysta baan idin leeyahay. Mar kale aan tijaabiyo, mar kale aan tijaabiyo walaalkay. May weli walaalo, may weli, may weli, ma suurtagal maaha walaalo, wuu diidan yahay. Waxa weye, aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal. Guulaysta, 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 guulaystayaalow, geediga wada. Way dhammaatay Soomaaliya, wixii gaari lahaa way gaadheen. Soomaaliya wixii ka dhiman lahaa ee dayac uga dhiman lahaa way dhinteen. Soomaaliya wixii cudurro dili lahaayeen way dileen. Soomaaliya wixii gaajo iyo dayac iyo darxumo ku jiri lahaa way ku jireen. Soomaaliya maanta waxa weeye waxaa bilaabatay barwaaqadeedii, horumarkeedii, waxa weeye, maxaa ku leeda, guusheedii, gobonnimadeedii ayaa bilaabatay. Qof walowba, waxa weeye, qaybtaada ka qaado, ha ka gaabinin walaalo, ha ka gaabinin horumarka dalkaaga, ha ka gaabinin horumarka diintaada, ha ka gaabinin badbaadada iyo horumarinta dadkaaga walaal. Waxa weye waa inaynu qabanno nin kasta oo danaysta ah, waa inaynu qabanno, gacan bira ku qabanno, magacuu doona ha yeesho, waxa weeye taytalkuu doona ha sito. Waxa weeye waa inaynu gacan bira ku qabanno. Waa inay ninka, waxa weeye, maxaa ku dhaha, daacadda ah ayna hogaaminayo hogaaminta fiicanna waa inaynu garab iyo gaashaan u noqono walaalayaal. Saasaa inoo ballana. Guulaysta baan idin leeyahay habeen iyo maalin. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Mar baan ku tijaabinayaa maxaa Cabdiraxmaan Yuusufow, one time more. Walaal, weli waa weli may ogola, weli ma ogola, weli ma ogola. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala if iyo aakhiraba ha idin barakeeyo. Ilaahay acmaashii, maxaa kula, khayrka ahayd ee aynu soo samaynay Allah inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisu janno fardowsa ha inagu kulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa weeye, maxaa kula, ehelkeena ha mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala amuuraheena wanaagsan oo dhan ha sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala shadaadiinu jinni wal insa ha inaga qabto. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Sii shargareeya walaalayaal, barnaamijka gaadhsiiya qof kasta oo Soomaaliyeed. Waxaynu u rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash iyo badhaadhe. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, cadowga Soomaaliyeedna waxaynu leenahay ha dhaco. Aniga isoo qabo, aniga isoo qabo.
Iisoo qor, iisoo qor mar kale. Qof baan arkay yiri soo qabo, laakiin ma hayo. Marka walaal, mar kale iisoo qor, khayr Allah ku siiye. Diblomaasi Soomaaliyeed, diblomaasi Cabdiraxmaan Cabdallah, diblomaasi Cabdiraxmaan Cabdallah, iyo soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow waxba. Very good.
Salaam og salaam.
Waan kaa qaaday, diplomatic Cabdiraxmaan, soo dhowow walaalo.
Waa dhowahay walaal gacli, waa dhowahay, aad baan kugu hambalyeenayaa.
Aad.
Casar wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Adigana maxaad la wadaagaysaa walaalaha? Waxa weeye waxaynu dagaal kula jiraa wax allaale wixii ummadda Soomaaliyeed ee lidi ku ah, sida qaadka iyo qabiqabyaalada iyo qaadka iyo qabqable iyo waxa weeye maxaan ku idhahdaa wax ka qaaqle iyo cid kasta oo waxa weeye qarannimada ummadda Soomaaliyeed, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed lidi ku ah. Maxaad la wadaagaysaa dadkaaga walaalo adeero?
Waxaan la wadaagayaa in loo diyaar garoobo Soomaaliya oo mida, Soomaaliya oo isku timid, Soomaaliya oo isku tanaasusha, Soomaaliya oo gacmaha isqabsata. Wax kale maanta ma jiraan, meel kale oo inoo waddo kale oo inoo furan ama jaanis kale ma jiro, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
In laga baxo qabyaaladda iyo hebel qasaxa qasaxa iyo reer jiidjiidka, wixii 30-kaa sano aynu kusoo jirnay ku burburnay oo dhibaatada faraha badan aynu kala kulannay oo ay maanta midhaheeda aan gacanteena ku haysanno, inaynu ka baxno ba anagu ka dhalinyar ahaan diyaar waa unahay, diyaar waa unahay, laakiinse nooma muuqato, nooma muuqato. Adiga unba ugu horreeya dadka hadda ugu firfircoon ee noo muuqda, shaashadaha nooga muuqda. Aad iyo aad baadna u mahadsantahay inaan argacliyo oo ku salaamayaa. Galab wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay dowladdeena yare nabad iyo nololna ha isugu keentoosiye, ha isugu keentoosiye, cid kale ma hayne.
Allah. Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye waa muhiimaddu, waxa weeye qofka bini aadanka ogow, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo keligiisa Ilaahay soo diray, kabacdina waxa weeye Abubakar baa rumeeyey, kabacdina sidaasay ku socotay. Muhiimaddu waxa weeye hoggaan toosan in la helo. Hoggaan toosan marka la helona, waxa inta kale waxaa laga rabaa shacabkaa laga doonayaa.
Khudbad baan ku jiraa.
Marka waxa weeye waxaynu u baahannahay shacabka Soomaaliyeed doorkoodii. Hogaamin fiican waynu haysanaa, laakiin doorka shacabka Soomaaliyeed ayaa la doonaya, weliba doorka dhallinyaradaa la rabaa. Adeer gacaliye, maxay kula tahay?
Annagu ka dhalinyaro ahaan diyaar baan u nahay dhan walba oo la yidhaahdo ka diyaar garooba, diyaar baan u nahay. Insha Allah haddii Ilaahay idmayo, Ilaahay haynoo wada curiyo, Ilaahay haynoo wada garadsiiyo. Soomaaliya oo mida unba na deeqda, wax kale oo na deeqa checkpointyo lasa samaystay iyo xaafado kala kala xidhxidhan iyo waxaasi, ma garanaysaa, meel lagu in lagu baaba'a maahee, cidnana isku jeclaan maysa, ma garanaysaa, waa la isku nacayaa un. Marka Ilaahay hayna wada garansiiyo guushin.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Cadow fara badan baa hareeraha naga xiga, laakiinse in inagu cadow isku noqono, inagu isnacno, inagu kala reerreer iyo iska fuquuq iyo, ma garanaysa, Ilaahay haynaga saaro, Ilaahay hayna garansiiyo.
Aad aad iyo aad baad umahadsan tahay adeer gacali, Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo. Diplomatic waxa weeye maxaa ku leedahay caana waxa weeye insha Allah bismillahi kariim waynu guulaysanaynaa, laakiin waxaa la rabaa dadaalo waa gaadhaabay Soomaalidu tiraahdaa. Marka asxaabta kalaan siinaya. Aad iyo aad baad umahadsan tahay adeer macaan.
Guul baan kuu rajeynaya, guul baan kuu rajeynaya. Waxaan kaaga hambalyeynaya oo idinku hambalyeynaya oo kuu sheegaya hadda barnaamij soo dhacay Soomaalidii Jigjiga waa tii, ma garanaysaa, afgembiga iyo wareerka iyo isqabqabsigu in dhaweytaala uu ka socday, galabta guulaha kasoo ifafaalay. Waxaa ii muuqanaya in calankii la bedelayo, magacii Soomaaliyeed ee hore in lagu soo celinayo. Wax badan baa isbedel badan baa socda, isbedelkaa faraha badan wax badan buu hadeer, ma garanaysaa, kabitaan buu keenaya, kabitaan buu keenaya. Soomaalina waa isku soo aruuraysaa meelo fara badan. Hadda shir ka dhacay Maraykan baa daawanayay. Marka guul guul baa u rajeynaya Soomaalida Jigjiga joogta ama dowlad deegaanka Soomaalida oo magacyadii hore asalka ahaa dib u soo celiyey, soo curtay.
Insha Allah guul baan rajeynaya, guul baan rajeynaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala hawsuu siyaadiyo. Waanu jecel lahay, waxa weye waa danteenna. Waxa weeye ma hadafkeenu waxa weeye haddii Soomaali Galbeed ay guulaysato, Soomaaliya way guulaysatay. Haddii Soomaali Galbeed laga guulaystana, Soomaaliyana waa laga guulaystay. Waa jasadu waaxid, waa jidh keliyaynu nahay. Marka waxa weeye guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa isla soconaynaa. Madaxweyne Mustafana waxaan leenahay waxa weeye maxaa ku dhahday, waa ku qiimaynaynaa, wixii aanu maxaa ku kaa aragno baan kuula dhaqmaynaa. Haddii aad noqoto nin geesiyo ummadda Soomaaliyeed mideeyana, waa ku garab taaganahay. Haddii aad noqoto nin kala qaybiyo oo dee Oromo u adeegayana, waa kaa hor imanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baa
Adaa mudan, adaa mudan. Kaasina wuxuu ahaa diblomaasi. Korontaan siinayaa marka. Koronto, soo dhawo walaalo. Waxaa la joogaa barnaamijka gebagabadiisii baa la joogaa hadda. Nimo guul iyo gobonimo, guul wada guulaystayaalow, geyigiina daafaca guulaystayaalow, gacalkiin guulaystayaalow, gacalkaaga daba qabo guulaystayaalow. Aniga miyuu ku laadi bal? Sii sheergaraya walaalayaal, sii sheergaraya. Allah idin xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Waxa weeye maxaa ku dhahday, nabad iyo nolol, guul, nabad iyo nolol. Runtii ereygaas waxa weeye nabad iyo nolol waxa weeye waxuu ku fadhiyaa micno weyn, waayo waxa weeye nabad la'aanteed nolol lama helayo. Waxa weeye waa marka waxaynu u baahan nahay nabad si aynu nolol u helo. Marka waxa weeye waa inaynu taageerno nabad iyo nolol, waa inaynu taageerno, waa inaynu isgarab taagno habeen iyo maalinba. Waxa weeye maxaan ku dhahday, oh sorry, aad iyo aad baan maaragtay uga xumahay walaalkay. Waxa weeye waan soo qaban kari waayey, waayo may tijaabiyo, mar kale aan tijaabinaya. Walaal, way adag tahay saaxiibkay qaaliya, saaxiibkay qaaliya Koronto, Koronto Cadeey, aad iyo aad bay u adag tahay walaalo inaan kusoo qabto. Waan baroobeeyey, waan ku celceliyey, ma i suurtogelin, waa diiday. Marka aad baan uga xumahay, aad baan u jeclayn codkaaga inaan maqalo iyo maaragtay taladaadaba, laakiin insha Allah bismillahi kariim mar suurtogelaysaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya walaalayaal dhammaantiinba, guulaysta baan idin leeyahay. Waxa weeye geyigiina daafaca, dalkiina, dadkiina iyo diintiina. Waxa weeye macno weeye. Walaal baan tijaabinayaa mar kale, walaal Koronto Cadeey baan waxa weeye mar kale tijaabinaya insha Allah. May ma suurtagelin walaalo, waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya walaalayaal. Guulaystayaalow geediga wada, guulaystayaalow geediga wada, gacalkaaga daba qabo. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala sheekadaas Farmaajo ha Kediye, Master Kediye, mucaarad baa tahay adigu. Waxaan kuu sheegayaa Master Kediyow, waxa weeye maxaa ku dhaha, kor u qaada aqoontaada saaxiib. Aad iyo aad baan maaragtay u rajaynayaa. Kolley waxa weeye mucaarad lama waayo, laakiin waxa weeye xilligan xilli la ismucaarado ma joog, lama joogo. Soomaaliya ma joogto, Soomaaliya waxay joogtaa xilli badbaaday joogtaa. Waxa weeye marka Ilaahay ha ku garansiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku fahamsiiyo. Maanta waxa weeye meel kasta, guri kasta, geed kasta, waxa weeye waxaa ku dhibaataysan hooyo Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed, aabe Soomaaliyeed. Marka meel la ismucaarado ama maxaa ku dhahday madax maaragtay la tilmaamo ama waxa weeye maxaa ku dhahday qalqalooc waxa weeye iyo magaranaysaa maxaa ku dhahday la baadhbaadho, ma aynu joogno. Waxa aynu joognaa meel aynu waxa weeye maxaa ku dhahday dhammaanteenba aynu wada qabanno geedka, aynu wada toosino geedkii dowladnimada inaga dhacay, aynu wada toosino oo dhinac aynu ka wada gallo. Taa ayaa waxa weye maslaxadeenu tahay. Waxa weeye waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo golaha wasiirada ee qiimaha badan leh, inkastay waxa weye maxaa ku dhahday ay kala derajooyin yihiin, dhammaantood ba Ilaahay ha guuleeyo. Hadday guulaystaan waa Soomaaliya guulaysatay. Walaalayaal, waxa weye maxaa ku dhahay, taageera dowladdiina, taageera dalkiina, taageera dadnimadiin, dadkiina, taageera diintiina.
Waayo intuba waxay ku jiraan dowladnimada, intuba dowladnimaday ku jiraan. Saaxib, way kaa gadmaysaa insha Allah bidnillahi kariim, way kaa gadmaysaa insha Allah. Waxa weeye dantaa kaa gadi doonta biidni illahi kariim. Waayo waxa weeye maxaa ku dhahday, dadku waxay wada rabaan cadaalad. Waxa weeye maxaa ku dhahday, marka cadaalad la helo, waxa weeye nin dan gaara lihi waxa weeye waxba sheegi maayo. Waxaanuba meesha ugu jirnaa ee aan usoo gallayba waa inaan la dagaalano danaystaha iyo maxaan ku dhahday, ma garanaysaa, maaragtay, dadka ummadda Soomaaliyeed waxa weeye maxaa ku dhaha halkaa dhigay inaan la dagaalano oo meel uga soo jeensano oo aan ka badbaadino oo maxaa ka samata bixino ummadda Soomaaliyeed baanu hadh iyo habeen aa loo taagan yahay. Waana guulaysanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Guul iyo gobonimo. Inta waxa weeye aragtida wanaagsan, inta caafimaadka qabta, inta caqliga u saaxiibkaa, inta waxa weeye maxaan ku dhahday ayaa maxaan ku dhahday waktigoodii baa la gaadhay. Waktigii waxa weeye danaystaha iyo ma garanaysaa dilaalka laga qaban lahaa baa la gaadhay insha Allah bismillahi kariim. Dadkaaga dhinac ka raac baan ku leenahay. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya walaalayaal, wa guulaystaan idin leeyahay habeen iyo maalinba. Waa inoo waxa weeye barwaaqo iyo badhaare iyo nabad iyo nolol iyo dalka iyo dadka iyo diinta aynu difaacno oo aynu meel uga soo wada jeensano. Wasala allahu dalka, diinta iyo dadka, maasha Allah, iyo dowladda. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dalka, diinta, dadka iyo dowladda waa sax weeye, way isku xidhan yihiin. Waxa weeye maxaa ku dhahday, waana waxa weeye waxaynu wada doonayno weeye. Walaal, maxaa ku dhahday, Bishaaro, noolow, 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 noolow. Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Runtii waxa weeye maxaa ku dhahday, geesiyad dhaba baa tahay, geesiyaasha waxa weeye halgamayaasha qarnigan, SYL qarnigan way tirsan yihiin, waana la yaqaanaa. Hormood baad ka tahay. Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo adiga iyo gentleman iyo waxa weeye maxaa ku dhahday inta waxa weeye maxaa ku dhahday aragtida fog leh. Ilaahay subxana wa tacala ha idin wada barakeeyo. Dembigeena iyo dembigii waalidkeena ha dhaafo. Dalkeennana iyo dadkeenna Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hadday dibad joogaan iyo hadday dalkii joogaan, Allah ha mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dantooda ha garansiiyo. Wa sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Sidaa iyo walaalayaal nabadgelyo. Waxa weeye maxaa kule iyo ismaqal dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.